Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Crash course-sidan waxaad ku baran doontaa computer hardware. Waxaana loogu talagalabaa waxay tahay qof aanan waxba ka aqoonin kombiyuutarka in loo kala caddeeyo ama loo kala sheego, loo kala dhigdhigo qaybaha kombiyuutarka uu ka kooban yahay iyo mid kastaahu waxa ay qabato. Koorsadan marka waxaan u kala qaadnabaa waxay tahay waa saddex qayb. Saddexda qayb oo u kala qaadnabaa waxay tahay inaa horta marka koowaad aad ku baran doontid what is a computer hardware, computer hardware waa maxay. Okay, kadib waxaad baran doontaabaa waxay tahay qaybihiisa kala duwan iyo inta ay u kala baxaan, key component of a computer hardware. Kadib ayaa waxaa baran doontaabaa waxay tahay sida ay ayaga dhan iskugu xirmaan ayaa baran doontaa. Marka haddaan su-aasha muhiimka ah aan kugu hormaro oo ah waa maxay computer hardware? Computer hardware waa the physical part of the computer. Physical part waxaa laga wadaabaa waxay tahay waxa la taaba karo, xajmiga leh oo computerka uu marka qaybihiisa ah ayaa loo yaqaanaa computer hardware. Waxaa noqon karaabaa waxay tahay muraayadda ku hortaala, waxaa noqon karaa waxay tahay keyboardka, mouseka, haddaa laptop isticmaalaysid intaba waa leeyahay aan ka soo hadlay, sababta trackpad wax la dhahu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa waa computer hardware. Computerku marka laba u kala baxaa, ama waa hardware ama waa software. So labadoodaas midkood haddii la waayana ma ay maaragtay computer ma uu jirayo. Marka computerka waa in la hayaa hardwareka, waxa physical partiga la taabo karo, iyo software oo maaragtay mid kala isticmaalaya ah. Marka haddeertan waxaa arkaysid anigu waxaan xariiqayo waa application weeyaan. Applicationkaasuna waa software. Adigu waxaa hadda wax ku daawanaysid waa software, sababtoo ah computerku hardwareku hadduusan software ku jirin waa qalab un burisoo lamid yahay meel yaalla, waa bir meel taalay lamid tahay. Marka waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad ogsoon tahay computerku inuu u kala baxo hardware iyo software. So labadooda marka haddii midkood la waayana computer ma uu jiro. So haddii hardwareka la waayo ma jiro, haddii softwareka la waayana ma jiro. Softwareku marka wuxuu noqon karaaba waxay tahay firmware. Firmwareka marka waxaa weeyaan waa hardwareka software la yimaado weeyaan. Waxaa kaloo jira waxay tahay operating system waxa loo yaqaano. Operating systemkuna softwareka ayuu kamid yahay, sida Windowska oo kale, Linuxka oo kale, Mac OS oo kale. Okay, waxaa kaloo jira baa waxay tahay application sida Microsoft Word, Adobe Photoshop, browserska sida Edge oo kale, Chrome oo kale. Waxaasoo dhan waa applications. Ayaga dhan isku soo duuduub saddexdooda software ayaa loo yaqaanaa. Computer hardware exampleska marka aan kusii karo ayaa wuxuu yahay waa CPU, central processing unit, RAM memory, random access oo mataqaanaa random access memory, iyo hard drive oo laba u kala baxo maaragtay aad cashirkan aad ku baran doontid, iyo wixii lamida sida motherboardka iyo caseka iyo power supplyga iyo in alle intii ka dhiman oo computer componentska kamida. Waxaan rabaa marka ayaa waxay tahay inaan u kala qaadno mid mid, inaan u kala qaadno, sababta guud ahaanaan kasoo hadalno waa maxay computer. Waa waxa la taaban karaan nidhi, soo maha? So waxaan ka bilaabaynaabaa waxay tahay waa maskaxda computerka. Maskaxda computerka waxaa loo yaqaanaa central processing unit ayaa loo yaqaanaa. Central processing unit waxaa loo soo gaabsadaa waa CPU. Haddaa maqasho marka CPU, haddaa maqasho processor, waxa laga hadlayo waa maskaxda computerka. Shaqada ay qabato marka maxaa waaye? Adiga maskaxdaadu maxay qabataa? Xisaabay kuu qabataa, soo maahan? Okay, so shaqada ay qabato marka functionku waxa weeyaan waa the brain of the computer, waa maskaxda computerka weeyaan. So haddeertaan kasoo qaado kale computerkaa isticmaalaysaa, waxaad gelaysaa hurbad.com oo kalaad gashay. Okay, Hurbad markaad qoraysid maxaa lagaaga baahan inaad taabato? Waa inaad H horta taabataa, soomaan? Inaad H taabatay iyo inaad U taabatay, inaad B taabatay, inaad W taabatay, sidee computerku ku kala aqoon karaa? Wuxuu ku kala aqoon karaa waxay tahay sababtoo maskaxda ayaa waxay u kala sheegaysaa xarafka la taabtay meeshuu keyboardka uga yaallo. So markaad taabato H iyo U, sidee u ogaanayaa computerku inaad kala hormarisay? Wuxuu ku ogaanaya waxay tahay signalka keyboardkaaga oo uu dirayo CPU-ga ayaa wuxuu kala ogaanayaa xarafka la taabtay iyo meeshuu keyboardka uga yaallo. Dan kadib uu kuu soo saaraya. Milliseconds ama nanoseconds wax ka yar ayay ku dhacayaan waxaan sheegayo dhan, laakiin waa shaqadu sida ay markan u socoto. Sidoo kale process instructions, marka hadda markaad hadeertaan aad A taabato ama D taabato ama B aad taabato, waa instruction aad u sheegaysid CPU-ga. Marka xisaabo inta mariyo oo adiga wuxuu kuu soo saarayaa waxaad qof bilaadan ahaan u fahmi kartid, laakiin asaga xisaabtiisu waa 010100101 weeyaan. Marka CPU saasuu u fahmaa. Okay, key termska marka waxaa jira kelmado lagaaga baahan yahay inaad fahansan tahay. Waxaa maqlaysaabaa waxay tahay waa cores ayaa maqlaysaa, oo computerkan wuxuu wataa lix core wataa, 10 core wataa, 12 core wataa ayaa maqlaysaa. Coreku marka waxa weeyaan computerku hal CPU ayuu leeyahay. Halkaas CPU ayaa waxaa ku dhex dhisan CPU kale oo yar yara. Okay, CPU-ga markuu weyn yahay wuxuu leeyahay waxay tahay wax loo yaqaano arithmetical logical unit, LA, wax loo yaqaano registers ayuu leeyahay, wax loo yaqaano input, wax loo yaqaano front bus oo leeyahay ku dhisan. Okay, CPU-yada kusii dhex dhisan asaga mid kastaahu waa CPU madax bannaan. Coreka lagu sheegayo waa CPU yar yara ee ku dhex yaala CPU-ga oo mid kastaahu midka kale ka madax bannaan yahay. Sababtoo ah berisamaadkayaa waxaa jiri jiray hadda kahor, waa back in the day. Okay, waxaa jiri jira waxay tahay motherboardku saan markuu yahay, CPU-gu motherboardku ku xirmaa. Motherboardka waxaa lagu samayn jiray CPU badan oo maaragtay afar CPU, laba CPU, marka lix CPU ayaa lagu samayn jiray. Dan kadib waxaa la arkay inaysan sii socon karinin. Kadib ayaa waxaa la sameeyey in cores la sameeyo oo CPU-gii in lagu dhex abuuro CPU kale. Marka coreka lagu sheegayo waa CPU yar ee ku dhex jira CPU-gii weynaa ayuu ka mid yahay, laakiin waa CPU waxaa u gooniya registerga, u gooniya front buska, u gooniya arithmetical logical unitka oo xisaabta uu ku sameeyo, wax kasta waa u gooni. Marka waa CPU ku dhex jira CPU coreka haddaa maqasho. Marka computerkan haddii lagu yidhaahdo waa markino wuxuu wataa lix core oo kale ama afar core oo kale oo wataa, waxaa laga wadaa waxay tahay afar CPU ayuu wataa ama afar ama lix CPU camal ayuu wataa ayaa laga wadaa. Okay, clock speed. Clock speed waxa weeyaan wax lagu qiyaaso. Waxaa maqlay baa waxay tahay CPU-ganu waa 2.3 gigahertz ayaa maqlaysaa, waa xawaaraha inta uu soo wareegi karo. Marka giga haddaa maqasho waxaa laga wadaa waa billion. So CPU-ganu hadduu yahay 2.3 billion, sorry, 2.3 gigahertz hadduu yahay, waxaa laga wadaabaa waxay tahay halkii secondba wuxuu soo wareegi karaa 2.3 billion times ayuu soo wareegi karaa halkii secondba. Marka adigu xawaarahaas magac ahaan mark number ahaan markii loo sheegayo waa iska sahal, laakiin maskaxdeennu ma ay maaragtay kama dhaadhici karto oo processing kuma samayn karto maskaxdeennu. Okay, thread ayaa kuu soo hartay. Threadka marka waxaa weeyaan waa inta instructions oo isla markii uu samayn karo. So CPU haddaad taabato HURA ama RBD haddaad taabato oo hurbad haddaad qoray, sidoo kale waa instructions. Mid kastaa waa shaqa u dirta soomaan. Htu waa shaqo, udu waa shaqo. Marka inta instruction oo markii weliba uu samayn karo. So ogaaw, CPU core kastaa wuxuu leeyahay threads u gooniya ayuu leeyahay. Okay, CPU-da caanka marka waxaa sameeyaba waxay tahay waa Intel iyo AMD ayaa sameeya, inkastoo hadeertaan Apple ay samaysatay silicon u gooniya, Microsoft ay isticmaalayso silicon u gooniya ayadana. Oo silicon marka waxaa laga wadaa waxay tahay CPU ayaa laga wadaa. Kelmadaasna markana ku darso kaydka cilmigaaga. Waxaa noo soo harabaa waxay tahay haddii uu yahay maskaxdii kombiyuutarka xisaabinaysay wax, waxaa loo baahan yahabaa waxay tahay memory loo baahan yahay. Marka waa ogahay markii la yidhahdo Soomaaliga nooma kala saarna maskaxda iyo memoryga. Maskaxda waa xisaabtii, memoryguna waa xasuustii. So kombiyuutarka xasuustiisa waxa haya ayaa waxay tahay waa RAM, waa random access memory. Adiga haddeertaan subaxdii markaad soo kacdo, maalinkii o dhan waa socotaa, waa shaqaysanaya, reerkaa la joogtaa, dad saaxiibadaada arkay, waxyaalo badanaad samaynaya, waa baxee, gurigaa tegay, waad jiifanaysa. Waa markaad jiifato, boqolkiiba waxay u badan tahay 70 inaadan xasuusan oo ay dhaqmaan wax alla wixii aad maanta soo aragto o dhan. Laakiin haddaan subaxdii waxa aragtay, galabtii haddaan ku weydiiyo, waad xasuusataa: "Oh, hebel waan arkaa," leedahay, "hebel waxaasaan ka wada hadalnay." Laakiin haddaad jiifato, subaxdii soo kacdo, waxay u badan tahay inaadan xasuusan haddaysan wixii muhiim ahayn. Hadday muhiim ahayeen waad xasuusanaysaa. RAM memorygu shaqada uu qabto kombiyuutarka intaas weeyaan, sababta in bilaadan ahaan laydinkugu sharaxo wey. Shaqada uu qabto RAM memoryga ayaa waxay tahay kombiyuutarku inta uu daaran yahay oo dabka uu leeyahay kombiyuutarka oonan la daminin aan ka hadlaya, inta uu daaran yahay oo la isticmaalayo, applicationska waxa dhan ay furan yihiin, waxa lagu haayo datadaas waa RAM memory. RAMkana waxaa loo soo gaabsaday random access memory. Marka waa temporary storage for active process and applications, waa meel lagu kaydiyo wax alla wixii application oo markaas la isticmaalayo ama processors oo jira. So hadda ka soo qaad waxaan idin idhi mar dhoweeto, example ahaan CPU-ga H haddaad taabato, CPU-ga process wuxuu sameynayaa shaqo soo maahan, oo wuxuu ogaanayaa H inaad taabatay. Intaada H intaada CPU-ga la weydiinin, RAM memoryga la weydiina oo waxaa leeyahay H ma taqaannaa wax laga wado oo horey CPU-ga ma usoo sameeyey? Sababta CPU-ga shaqada uu sameeyo wuxuu iskaga wareejiyaa RAM memoryga si uu RAM memoryga uu uga jawaabo, sababta RAM memoryga waa extremely fast weeyaan. Computerkaaga hadduu slow yahay, waxaa cilladda waxaa dhici karta in RAM memory inuu ku yar yahay. So waa inaad mataqaana RAM memoryga aad korsataa. Noocyada kala duwan ay leedahay RAM memorygu marka waa DDR 4 iyo DDR 5. DDR 3 waa uu jiraa, kombiyuutaray ku jiraan, balse haddeertan kombiyuutarada cusub 4 iyo 5 ayaa la yimaada. Why RAM memory matter? RAM memorygu why loo isticmaala? RAM memorygu waa maskaxda Short term memory ayaa la dhahaa ama volatile memory ayaa la dhahaa haddii aan terminologyda IT-ga haddaan isla isticmaalno. Haddaad more memory haddaa haysato, waa more multitasking, applicationo badanaa furi kartaa, shaqooyin badanoo kuu qabanaya computerkaagu. Waxaa noo soo harabaa waxay tahay, maadaama maskaxda aan ka hadalnay, meesha wax lagu keydinayo oo calooshii, haddaan qof biniaadan ka soo qaadna caloosha computerka waa hard drive-ka. Hard drive-ka marka storage ayuu soo hoosgelaya. Hard drive-ka marka laba ayuu u kala baxaa, ama waa hard drive ama waa SSD. Kelmad ahaan ama SSD wuxuu raba ha aado, hard drive ayaa la isku yidhahdaa, laakiin waa lasii kala saaraa. Waxaa loo kala yaqaanaa waxay tahay mechanical hard drive iyo solid state drive ayaa loo yaqaanaa. So HDD haddaa maqasho waa mechanical hard drive-ka, sababta wuxuu leeyahay baa waxay tahay saxan wareeganaya. Waa kana mechanical hard drive-ka. Balse waxaa jira baa waxay tahay markii la kala furo, haddii la kala furona laiskuma celi karo, ogaawaya, waana dhib badan tahay in la furo gudahan. Markii waxaan o dhan la furo oo qoloftan la kala furo, gudaha waxaa uga jira baa waxay tahay saxan wareegsan oo saan u wareegsan. Saxankaas waxaa jirta baa waxay tahay gacan akhrinaysa ayaa. Ma xasuusatiin saxamadii waaweynaayo musiga hadda kor lagu dhegeysan jiray? Waxaa jiray, waxaa la dhahaa, magacuu leeyahay ma xasuusta anigu, music weliga kuma dhegeysan, laakiin filmadan ku arki jiray, mataqaanaa, bahalo gacan inta la kor saaro dan saxanku wareegayo. Sidii oo kale weeyaan, gudaha waxa uga jira hard drive-kan waa saxankaas wareegaya weeyaan. Marka waa mechanical, waa wax soconayo si datadii loo soo akhriyo. Marka maadaama uu mechanical yahay, waa very slow, waa mechanical, waa more storage capacity, laakiin wuxuu faa'iidadu leeyahay ba waxay tahay more storage capacity leeyahay, sababta waa raqiis. Marka haddeertaan fiiri hard drive-kan aniga waxaa eg yaala haddeertaan noocan ah 16 terabytes ayaa ay ag taala, sababtoo ah 8 iyo 8 ayaa laba ay ag taala. Labadoodaas waa 16 terabyte. Mar dhow ma dhammayn doono, inkastoo half uu buuxsamay mid kamid a, laakiin mar dhow ma dhammayn doono. Waqti 4 sano igu qaadataa umalaynaya inaan halfkaasi buuxiyo. Marka waqti dheer ayay qaadanaysa. Waa aniga oo maalin kasta intaasoo gigabyte oo videoisa sameeya, ogaaw. Marka qof normal ma uu buuxi karo maaragtay hard drive storageka markii, sababta waa very cheap weeyaan haddeertaan. Waxaa soo harabaa waxay tahay solid state drive. Solid state drive marka waa faster, aad iyo aad u fast u yahay, and there is no moving part. Wax mataqaana gacan iyo saxan iyo wax is akrinaya ma jiraan. Waxa weeyaan wuxuuna leeyahay ba waxay tahay better performance oo aad iyo aad u xawaaro sarreeya. Solid state drive waxaa exampleka ugu fiican oo lagugu soo qaadan karo USB stick. Weli ma isticmaasho USB computerka aad gelinaysid? Technologyda ku dhex jirta USB stickga waa solid state drive technology weeyaan. Sidaasoo kale ayaa hard driveska hadirtaan laptopyada la socda, teleefanadana la socda. Telefonkanuna waa computer caadi, ogow. Computerada la yimaada waa solid state drive hard driveska, inkastoo qaali yahay. Storage capacityga waxaa lagu qiyaasaaba waxay tahay waa gigabyte iyo terabyte. Marka waxaa kaloo jiraba waxay tahay waa kilobyte iyo megabyte iyo maaragtay ayaa jira, laakiin laguma qiyaasi karo, sababtoo ah lama dhihi karo 1024 gigabyte ayaa, sorry, megabyte ayaa waxay noqonaysaa 1 gigabyte, 1024 gigabyte 1 terabyte bay noqonaysaa. Marka waa in lasoo gaabiyaa la yirahdo, okay, maadaama hard drive kasta uu yahay terabyte hadirtaan, gigabytena waa la isticmaalaa, terabytena waa la isticmaalaa. Aad bay u yar tahay inaad aragto hard drive cusub oo soo gadanaysid oo maaragtay ka yar 512 gigabyte ama 256 gigabyte ka yar, ma arkaysid. Marka megabyte in loo xisaabiyo ma aha. So waa gigabyte iyo terabyte. Waa jiraan kuwa ka dambeeyo, petabyte iyo exabyte iyo yottabyte iyo waa ay jiraan, laakiin maaragtay xisaabtaas waa xisaab naga weyn oona weli la gaarin hard drive-yada hadda suuqa lagu gadan karo. Marka waxaasoo dhan oo computerka qalab uu ka kooban yahay waxa isku xiraa waxaa loo yaqaanaa motherboard. Motherboardku marka waa lafdhabarta computerka, waa the backbone of the computer, waa waxa isku xira computerka qalabkiisa oo dhan, ama CPU ha ahaado, ama RAM memory ha ahaado, ama hard drive ha ahaado, ama power supply ha ahaado, ama keyboardkaaga ha ahaado, ama mousekaaga ha ahaado. Wax weliba oo computerka qalaba uu ka kooban yahay motherboardka ama si toosay ugu xirmaan ama si aanan toosayna ugu xirmaan oo fiila u dhexaysa, ama toosuu u gelayaa sida CPU iyo RAM memoryga oo kale, ama sida hard drive oo kale fiila ka xigtaa oo fiila inta la geliya hard drive-ka ayaa motherboardka la geliyaa. Marka wax kastaa direct ayay ugu xirmaan ama indirect. Marka connect to all components and allows communication. Waa waxa maaragtay CPU hadduu halkan yahay, RAM memoryguna halkan yahay, RAM memorygu halkaas u galaya. Waa waxa maaragtay u dhexeeya oo communicationka u dhexaysiinaya RAM memoryga, CPU-ga. Hadeertaan expansion marka slotska, hadeertaan input output, sorry, meela meesha computerka laga daaray, waxaasoo dhan input outputka waa kuwaanay. Graphical ama GPU-ga hadeertaan built in hadduu yaho kale, waxaasoo dhan waxa isku xiraya, ama south bridgeka oo kale hadeertaan hadday banaanka ka taho kale, waxaasoo dhan waxa isku xiraya Waxa weeyaan waa motherboard. Waa marka waxa weeyaan islaaka magaalo camal. Magaalada soo maahan, haddaad magaalada dhinaca koonfurta haddaad kasoo tagto, waqooyiga aa u socoto, soo unjid aa maraysa soo ma jirto? Sidii oo kale weeyaan. Motherboardka waxaa la dhihi karaa waa magaalo oo kale. Okay, dabkana meeshaan uu ka qaataa, meeshaas uu ka qaataa, by the way, haddaadan hore aadan u arkin. Okay, and important part baa waxay tahay waa chipsetska. Chipsetska marka waa kuwaana, kuwaan weeyaan. Chipset waxaana loo yaqaanaa oo yararka ah oo meesha ku dhegdhegan kuwan. Sidoo kale memory slots waa kana, RAM memory slotska. PCI slots waa kuwaana, kuwan cadcadka iyo madowga ah weeyaan. PCI slot waa laleeyahay, laakiin PCI Express na waa la yidhaahdaa. Iyo power connector oo kan ah. Marka motherboardka waxaasoo dhan asagay ku direct ugu xirmayaan, ama waa direct ama waa indirect. How it works marka, acts like a central hub for data flow. Waa waxaan hadda soo sheegay o dhan, waa datada dhan meesha la isku dhaafsado. Waa central hub, waa meel wax alla wixii qalab oo computer ka kooban yahay oo dhan intay ku wada xirmaan ay ku wadaagaan wax alla wixii data oo dhan. So CPU-ga haddii aad irtaan kasoo qaado kale keyboardkaaga meeshan uu ku jiro oo CPU-ga rabo inuu la hadlo, waa in actually input output waa inay south bridge kala soo hadlaan. Wax la yidhaahdo south bridgeka wuxuu la soo hadlayaa north bridgeka oo CPU hadda ayaantan ku dhex dhisan. Dan kadib ayaa maaragtay shaqada loo qabanaya, dan kadib aa lasoo celinaya, kadib aa adigu muraayadaada ka arkaysa. Shaqo badan weeyaan oo si fiican loogu sharxo CompTIA A+. Waa idiin sheegi doonaa cashir markaa videogan dhamaysataan. Maahan inaad 100% inaad taqaaniin waxa uu yahay computerku iyo sida uu shaqeeyo, balse waxaad taqaanaabaa waxay tahay qalab badan oo ka kooban computerka. De kadib waxaa lagaaga baahan yahay adigu inaad next level aa u qaadato oo hore aa usii socoto. Okay, waxaan ognahay aniga adiguba electronic kastaa wuxuu u baahan yahay waa koronto ayuu u baahan yahay. Korontada waxa siiya computerka ayaa waxaa loo yaqaanaa power supply unit ama PSU. Power supply unitku marka waa qolofkan oo kale oo boxkaas oo kale ama boxkan oo kale, midkii adigu aad markaas aad marka computerkaaga la socda. Marka wuxuu samaynayaabaa waxay tahay convert electrical power from the outlet. So power supplyga shaqadiisa ayaa waxay tahay socketka godka fiilada ka soo baxda ayaa isaga la gelinaya. Markii la geliyo meeshaasaa laga gelinaya sooma? Markii la geliyo ayaa wuxuu samaynayaa godka marka fiilada ka soo baxda korontada ay waddo waxaa loo yaqaanaa AC, alternating current ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu samaynayaabaa waxay tahay markii uu power supplyga ay timaado ayuu wuxuu u bedelayaa DC oo direct current. Dan kadib fiilooyinkan ayaa waxay gelayaan baa waxay tahay motherboardka ayay gelayaan, hard driveka ayay gelayaan, computerka ayay siinayaan waxale wixii dabahu u baahan yahay. Marka shaqada power supplyga oo qabta ayaa waxay tahay inuu bedelo AC to DC, inuu u bedelo. Okay, so korontada derbiga kasoo qaadanaysid, ogaw computerku ma isticmaali karo, sababto waa alternating current, waa koronto saan ku socoto. Fiiri, saana ku socotaa, marna koray aaday, marna hore hoosay aaday. So computerka waa gubanaya, soo maa? So power supplyga shaqadiisa waxay tahay korontadaas koray hoos u socota inuu ka dhigo DC oo direct ka dhigo, saan hal line ka dhigo, wax lagu kalsoonaan kara ka dhigo. Marka waa shaqadiisa ayaa saasa. Waxaana lagu qiyaasaabaa waxay tahay waa watts, inta watt uu yahay. So waxaa lagu leeyahay waxay tahay waa 550 watts, 650 watts, 750 watts ayaa lagu leeyahay oo wataa. Marka power supply kasta power supply uu ka awood badan yahay ama ka watt badan yahay ayuu ka maaragtay cimri dheer yahay. Oo cimri dheer waxaan ka wadaa isticmaalka mustaqbalka, sababta markaa power supply gadanaysid maanta looma gato, waxaa loo gataaba waxay tahay berri waxaad ku samayn doontid, sababtoo ah waxaa dhici karta computerkaaga inaad kusoo darto ama upgrade inaad ku samayso. Upgrade markaa ku samayso, dabkii wuu sii badanayaa, soo maa? So power supplygaaga hadduusan xamili karin, waa inaad bedeshaa power supplyga. Power supplyga marka laba nooc u kala baxo, waa modular iyo non modular. Modular waxaa laga wadaa waxay tahay power supplygan oo kale. So wuxuu leeyahabaa waxay tahay socketyo zaa'id ah oo aad adigu aad ku kororsan karto computerkaaga haddaad graphical processing unit awood badan haddaad kusoo darto oo kale. Wuxuu leeyahay fiila halkan inta gasha graphical processing unitka toos u siinaysa korontada. Marka waa modular, adaa ku darsan karta. Kanana waa non modular oo maaragtay waxa weeyaan waa sidaa usoo gadato, inta fiilood kusoo gadato ku siinaya oo keliya. Waxaa noo soo harabaa waxay tahay midaan hore magac dhabe oo graphical processing unit. Ogaaw CPU-gaaga iyo RAM memorygaaga iyo waxyaalo badan shaqo badan ay qabtaan, laakiin mararka qaarkood shaqada ay qabanayaan waa awooddiibaa maaragtay awood ka badan baa loo baahan yahay. Sida haddaad rabto inaad game aad ciyaarto oo kale computerkaaga, haddaad game ku ciyaaraysid, graphical processing awood badan baa u baahan tahay. Haddaadan haysan marka graphical processing awood badan, gameka ma ciyaari kartid. So hadduusan computerku graphic uusan lahayn, graphical processing unit, ogaaw waxba lagama arkayo. Okay, graphic cardku hadduusan shaqaynaynin computerka, waxa aad arkaysid waa graphic cardka.
Okay, so graphic cardka marka laba u kala baxa, waa dedicated iyo non dedicated. Dedicated waxa weeyaan mid kan oo kale ah oo maaragtay PCI Express ahaan loogu xirayo computerka oo motherboardka ka gelaya, meeshaan ka gelaya ayaa loo yaqaanaa dedicated. Non dedicatedna waxa weeyaan waa mid ku dhisan motherboardka oo ah maaragtay un loogu talagalay in computerka un lagu isticmaalo. Marka every computer graphical processing unit waa leeyahay, laakiin haddii loo baahan yahay in game lagu ciyaaro, inuu shaqooyin badan uu qabto oo kale, hadeertaan sida AI processing oo kale, AI hadduu rabo shaqaha inuu qabto oo kale, waxaasoo dhan shaqo adiga heavy ah haddii la rabo in la qabto, waa graphical processing unit ayaa loo baahan yahay. Hadda ka horaa waxaa dhacday, dowladda Maraykanka ayaa waxaa loo baahday in wax la tijaabiyo, waa qayb ka mid a departmentka. Markaasay waxay dhaheen waxaan u baahannahay computer oo maaragtay jooga qiimihiisa $10 million. Okay, marka waa ay fakereen computerkan 10 million aan inta ka soo bixino, aan inta wax ku tijaabino, aan kadib aan meeshaas uga tagno, waxaa ka fiican inaan PlayStation gameka ciyaalka ay ciyaaraan, maaragtay PlayStationka ay waxay soo gateen maaragtay 1 milyan oo PlayStation ay soo gateen, no 1 milyan, laakiin adiga anyway PlayStationna tiro badan oo ilaa ay $1 million jooga ayay soo gateen. Dan way isku xireen, they all connected together. Dan kadib shaqadii waa u qaba, sababtoo ah PlayStationku muxuu wataa? Wuxuu wataa graphical processing unit ayuu wataa oo awood badan, sababtoo ah gamekaad ciyaaraysid arag waxa ah muuqaalka TV 60 inches haddaa ku xirta ama 80 inches, waxaa kusoo baxaya 4K maaragtay game ayaa kusoo baxayo glitch aan lahayn, sababtoo ah waa maaragtay FSB giisa ayaa wuxuu yahay 120, sooma? Okay, FSB iyo waxaas waa monitorska iyo screenska iyo maaragtay dadka gamerska ah waxaas yaqaana. Okay, functionka oo qabtaba marka waxay tahay rendering image, video, graphic marka iyo graphics. So wax alla wixii muuqaal oo arkaysid oo dhan waxaa ka mas'uula waa GPU-ga. Okay, dedicated iyo non dedicatedna waa aan idiin soo sheegay, oo integratedku waxa weeyaan waa mid ku dhisan motherboardka oo la yimaado oo HDMI cableka ama maaragtay aad gelinaysid marka monitor cablekaaga aad gelinaysid. Dedicatedkuna waa midkan oo kale aan horay idinkugu soo sheegay. Shirkadaha sameeya marka ayaa waxaa loo kala yaqaanaa Nvidia iyo AMD ayaa loo kala yaqaanaa. Why does it matter for gaming and why does it matter marka and why graphical processing unit dedicated oo kale maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay baa waxay tahay gaming and video editing. Haddaa haddirtaan video editing aad samayn maagto, ma uu mataqaana ma ku samayn kartid computer aan graphical processing unit fiican aan wadanin. Photoshop oo kale haddaa rabto inaad isticmaasho, graphic cardada qaarkood waxay ku leedahay waa daciif, ma ay shaqey karaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad graphical processing unit fiican inuu computerkaaga uu leeyahay. Marka markaa computer soo gadanaysa qorshaha ku darsaya. Okay, waxaa kaloo soo harabaa waxay tahay AI. AI-ga marka hadeertan waa new technology cusub oo hadeertan the more graphical processing unit oo wato computerkaaga, the more AI features oo wadan karo. So hadeertan computerada cusub oo dhan waa arki doontiin, waxaa lagu leeyahay laptopkan waxaa loogu talagalay AI aa loogu talagalay. Way isku xayeysiinayaan shirkaduhu, laakiin waxay ka wadaan baa waxay tahay graphical processing unit awood badan ayuu wataa computerka. Marka waxaan ka soo hadlaynaba waxay tahay ilaa iyo hadeertan waa qalabkiisa oo xabad xabada, CPU, RAM, memory, hard drive, motherboard. Laakiin waxaan u baahnaaba waxay tahay qalabka banaanka iyo qalabka marka wax aad ku geli karto computerka oo banaanka looga xirayo iyo kuwa wax kuu soo saaray. Marka waxaa loo yaqaanaaba waxay tahay waa input iyo output. Input deviceka marka waa qalab kasta oo computerka wax lagu geliyo, sida keyboardka, mouseka, microphoneka, scannerka. Wuxuu u ogolaanayaa marka userska to interact with the computer. So hadeertaan haddaad rabto wax inaad ku qorto computerka, maxaa u baahan tahay? Keyboard aa u baahan tahay. Okay, so waa sidaad computerka aad ula xiriirto keyboard aad u baahan tahay. Okay, actually waxaa la yidhahdaa dadka dhan waa cyborg. Cyborg waxa weeye waa bini'aadanka iyo computerka markii la isku dhex daro, laakiin waxa slow ka dhigaa la yidhahdaa waa connectionka u dhexeeya computerkii iyo qofkii ayaa la yidhahdaa, sababtoo waa inaad qortaa wixii ama waa inaad hadashaa ama waa inaad taabataa, sooma? Marka connectionkaasa slow maahane, computerada waa naga mid yihiin, ogaada. Okay, special input device waxaa kamid ah stylus, sida maaragtay qalinka oo wax lagu qoro kale oo tabletyada ay wataan oo kale. Stylus pen ayaa la yidhahdaa, stylus weeyaan. Okay, iyo game controllerska oo maaragtay haddeertaan PS4 controllerska ama PS5 ama Xbox controllerka, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaabaa waxay tahay waa input devices. Okay, waxaa soo harabaa waxay tahay waa output devices. Output devices marka waa waxa aad wax ku arkaysid, waa waxa wax ka soo saara computerka. Waxa wax geliya waan barana, soo maha? Waxa wax ka soo saaran inaad baratid weeyaan, sida monitorka oo aad wax ku arkaysid haddeertan iga daawanaysid, printerka, speakerska, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa outputka. Functionalityga marka ama waxay qabtaan waxa weeyaan waa display, Waa inay waxay soo saaraan ama output data marka to the user, oo wax inay soo daabacaan oo kale hadeertaan, sida printerka oo kale. Okay, types of monitor ayaa jira. Waxaa jira ba waxay tahay LCD iyo LED iyo OLED. OLED marka waa maaragtay waa kuwa technologyda ugu dambeysa weeyaan oo monitorsku badana ay ku yimaadaan hadeertaan. LCD gana waa the original, the OG weeyaan. Okay, so kombiyuutarada hadda kahor waxaa jiri jiray, dadka dhalinyarada aan u sheego, kombiyuutarka markuu monitorkiisa markay saan tahay, waxaa jirtay gadaal oo wuxuu ku lahaa saan oo kale oo ku lahaa monitorku. Dan halkaanaad fadhidaa adigii aad isticmaale. Hadda waxaad aragtaa soo maahan flat screen oo sidaan oo kale aad aragtaa soo maahan, oo aad iyo aad khafiif u ah. Awalta hore kombiyuutarada waxay wada jireen baa waxay tahay waa maaragtay marka waa monitor. TVyadu xataa saasay ahaan jireen, waa dhala caadiyay ahayd oo wata waxyaala badan oo qalab gudaha uga jira. Laakiin LED marka LED gu wuxuu la LCD gu wuxuu la soo baxabaa waxay tahay liquid crystal display ayaa laga soo gaabsaday. LED, LCD haddaa rabto wax laga soo gaabsado waa liquid crystal display. Marka waxaad samaysaa waxay tahay mid kasta Google ku qor, wuu kuu sheegaya wax laga soo gaabsaday. Okay, marka waa monitorka maaragtay flat screenka sida tan oo kale ayaa LCD oo la soo baxay, dan kadib OLED, marka LED ayaa loo bedelay, dan kadib OLED ayaa hadirtaan la isticmaalaa. Systemku marka wuxuu u baahan yahay baa waxay tahay wax qaboojiya computerka, sababtoo ah haddii electronic haddii la daaro kuleyl baa ka dhalanaya soo ma? Kuleylkaas waxaa loo baahan yahay wax qaboojiya. Waxa qaboojiya marka waxaa loo yaqaanaa baa waxay tahay fans iyo heat sinks. Marka fanku example ahaan wuxuu qaboojiyaa waxay tahay CPU-ga, wuxuu qaboojiyaabaa waxay tahay waa GPU-ga korkiisa ku dhisan yahay wuu qaboojiyaa. Marka iyo componentiyada kale, sababtoo ah casekiya wuxuu wataa fanan badan ayuu wataa oo hawada kusoo daynaya. Marka active cooling waa fanka ama liquid cooling system. Okay, waxaa dhici karta inaadan maaragtay aadan weligaa aadan hore u maqlin, laakiin kombiyuutarada casriga haddeertan oo data centerada waaweyn adduunka yaalla waxaa lagu qaboojiyaa waa biyo. Kombiyuutarkii motherboardkii oo caadiyaha biyo la dhex geliyaa. Biyahaasu maaha biyaha aniga adigu aan cabnaya, waa biyo loogu oo conductive aanan ahayn oo electriga aanan gudbi karinin weeyaan. Marka waa la dhex gelinaya biyaha, waa uu qaboojinaya. Maarata electric waxaa la yidhahdaa marka liquid cooling system ayaa la yidhahdaa. Laakiin adiga kombiyuutarkaaga biyaha dhex gelinaya kama hadlayo biyaha caadiga, waa biyo oo special loogu talagala weeyaan. Okay, ama fans. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay passive coolingkuna waa waxa weeyaan waa maaragtay waa heat sinkiga. Marka heat sinkigu passive wuxuu yahay wuxuu ka qaadaya wax alla wixii kulayl oo dhan uu ka qaadaya oo gudbinaya. Marka heat sinkigu kan weeyaan haddeertaan, hadda kan hadda noo muuqda waa heat sink. Marooxadda markaad aragtana waa fanka, marooxadda waa active cooling marooxaddu. Important to prevent overheating and component failure. Ogaaw haddii aadan overheating haddaadan ka ilaalin computerka waxaa imaanaya component failure. So you have to prevent overheating, inuu computerka uu kululaado oo xad dhaafo kulaylka uu gubanaya Soomaaliya. So CPU oo kale hadduusan qabowg loogu talagalay haddii aan hadduusan helinin oo cabursan yahay, wuxuu sameynaya inuu inta aad u kululaado ou maaragtay markaas ou maaragtay gubto, haaf ka gubto. Hadduu gubtana waa that's it, shaqada waa dhamaatay. Waa inaad computer cusub soo gadataa, sababtoo ah maskaxdii baa gubatay soo maa. Waxaa marka qalabkaasoo dhan guri looga dhigaa oo la iskugu keenaa oo lagu kaydiyaa ayaa waxaa loo yaqaanaa case ama marka chassis. Marka ama case ama chassis mid ka rabta ugu dhawaaq, laakiin waxa weeyaan waa the house of the computer, waa guriga computerka casekan, sababtoo ah waa security ahaan markii loo fiiriyo qalabkii ma kala daadsan. Ogaaw qalabka computerka oo dhan intaa xabad xabad usoo qaadato miiska aad saaratood isku wada xirto ayaa daaran kartaa, no problem, waa uu shaqaynayaa si loogu talagalay. Laakiin hadday wax ku dhacaan, hadday biyo ku daata, waxaasoo dhan waa halaabayaan sooma. Laakiin markii casekan la iskugu geeyo oo si fiican si loogu talagalay loogu xiro oo air circulationka iyo wax kasta ay saxan yihiin, waa maaragtay computerkaasu cimrigiisu waa u dheeraanaya. Marka it house and protect all the internal component. Haddeertan adiga qofka bilaadan ahaan markaad socoto, adiga wax alla wixii wadnahaaga iyo calooshaada iyo maskaxdaada iyo wax kasta gudahay kugu jiraan soo maaha? Adiga yaa socda. Computerku sidaasoo kale waa maskaxdiisa iyo wax kasta gudahay ugu jiraan oo casekay ugu jiraan, asaga yaad arkaysaa oo badhankaas baad taabanaysaa saad u daarto, that's it. Marka noocyo kala duwanay ku imaadaan. Waxay ku imaadaan baa waxay tahay tower oo kan ah haddeertaan, mini tower oo mid half ah kan, iyo waxaa jira baa waxay tahay mid tower iyo mini tower. Mid marka kan waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waa mid tower kan, sababtoo ah tower waxaa jira ka weyn kanaa jira iyo maarata mini tower ka yar. Iyo marka waxay kusoo kala baxaan baa waxay tahay qaarkood waa jiifaan kombiyuutarada, waa aragtay, oo small form factor ayaa loo yaqaanaa. Marka featureska uu leeyahay waxay tahay ventilation, hawada meesha kasoo baxda uu leeyahay, expansion slots gadaal. Marka motherboardka ma xasuusatiin meeshan PCI-ga meeshan loogu xirayo, meeshan markii lagu xiro deviceka Waa in la helaa soomahan banaanka meel god looga laga geliyo, maaragtay, waxaa laga gelinayaa wax alla wixii expansion slotkaas hadduu ahaa graphic card oo kale ka waran, monitorka halkan laga gelinaya sooma? So godkaas la gelinayo marka meesha uu gelayo marka uu ka soo baxayo ayaa waxaa loo yaqaanaabaa waxay tahay waa expansion base ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale cable managementina waa uu samaynaya, sababtoo ah wax alla wixii fiilaha dhan meelo lagu xiray ayaa jirta oo isku haynaya. Marka how those components work together marka ayaa isweydii kartaa su-aashaas ayaa iska maaragtay ayaa lagaaga baahan ayaan kaaga jawaabaya, sababtoo inaad adigu aad fahansantahay ayaa lagaaga baahan yahay. So waxa weeye data flow. Marka datadu si ay u dhex marto ayaa waxay tahay data moves between CPU, RAM memory and storage. Saddexdoodaas iyo GPU-ga, afartoodaas weeyaan. Datada waxaa isku maaragtay isku gudbinaya ayaa waxay tahay waa CPU-ga oo maskaxdiya iyo maaragtay RAM memoryga oo maaragtay, sorry, CPU oo wax lagu xisaabinayo, RAM memoryga oo maskaxdii xasuustiya, hard drive-kii oo wax lagu kaydinayo iyo graphical process unitkii oo waxaad ku arkaysid. Marka saddexdoodaasaa datada isku gudbiya. So hadda example, xarafka H ayaan taabtay, hurbad ahaan aan rabaa inaan qoro, H ayaan taabtay. Htaas waxaa processingka samaynaya waa CPU-ga, RAM memoryga usoo gudbinaya, dan kadib temporary file ahaan ayaa loo kaydinaya, dan kadib graphical process unitka loo soo gudbinaya, kadib ayaa la arkaya in maaragtay muuqaal ahaan loo arkaya. Saas bay u dhacdaa. Power distribution waxaa loo baahan yahabaa waxay tahay qalabkan soo u shaqeeya, CPU, RAM memory, waxaan dhan say u shaqeeyaan, waa in maaragtay power supply unit inay jirto weeyaan oo computer ku xiran oo motherboard kusii xiran oo dabka siinaysa. Marka coordinationka, marka waxa isku duba rida shaqada dhan, waxa dhan isku duba rida waa motherboardka, sababtoo ah waa the communication hub, waa meeshii wax kasta ay kusoo xirmayeen. Computer haddirtan haddaad haysato computerada system unitka weyn haddaad haysato oo dhinaca aad ka furto, waxaa arkaysaa wax kasta inay motherboardka ay toos ugu xiran yihiin oo asaga ay ku dhegan yihiin ama fiilo inta ka soo baxda ay gasho. Okay, so waa very important inaad fahansan tahay computerku sida uu componentskiisu sida ay u shaqeeyaan ay iskugu xirmaan. Marka haddaad rabto inaad soo gadato computer, marka computer haddaad rabto inaad soo gadato qalabkiisa oo rabto adigu inaad dhisato ama inaad maaragtay computerkii isku xiran oo maaragtay ama all in one desktop ha ahaado ama laptop ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, waxaa lagaaga baahan inaad fahansan tahay waxa aad gadanaysid inaad horta aad shaqo ku qabsanaysid, maaha waxaad meel dhiganaysid oo fiirsanaysid. Shaqadaa ku qabsanaysid marka maxay tahay? Ma waxaad u isticmaalaysaa gaming? Miyaa u isticmaale? Ma waxaad u isticmaale work station ahaan? Ma general use aad u isticmaale? Sababtaa mid kastaba mid kale waa ka duwan yahay. Haddii gaming loo isticmaalayo, wuxuu u baahan yahay more RAM memory iyo graphical process unit awood badan iyo CPU awood badan u baahan yahay. Haddii work station ahaan haddii loo isticmaalayo, wuxuu u baahan yahay baa waxay tahay waa graphical process unit awood badan, CPU awood badan, RAM memory awood badan iyo wuxuu u baahan yahay hard drive storage badan ayuu u baahan yahay, sababtoo ah shaqooyin badan baa lagu qaban karaa. Okay, general use haddaa u baahan tahana, waxa weeyaan general use waa just basic iska isticmaal. Intaba uma baahnide, just meel dhexaada u baahan tahay. Wax kasta basica waxa ah u baahan tahay. Haddaad u baahan taho keliya computerka inaad internet ku isticmaasho keliya, uma baahnid graphical processing awood badan, RAM memory awood badan uma baahnid, 8 gigabyte ayaa kugu filan iyo mataqaanaa wixii lamida. CPU awood badan uma baahnid, CPU da standardka ayaa kugu filan, special CPU uma baahnid. Marka computerka aad soo gadanaysid, shaqada aad ku qabanaysid ogow, ku xisaabtan. Hana u gadan computer maanta baahidaa qabto. Waxaa u gadataa computerka inaad isticmaali doontid dhowrka sano oo soo socda, 5ta sano oo soo socota inaad isticmaali doontid oo kale u gado oo ku xisaabtan mustaqbalka awoodda uu yeelan doono. Laakiin haddaadan adiga qarash ahaan haddaadan u awoodin oo maanta aad leedahay sanadkan un waxaad sii isticmaasho gado, waad samayn kartaa ayadana oo dhib ma lahan. Compatibility: ensure component fit and work all together. Okay, so waxaa laga hadlayaaba waxay tahay haddaad rabto inaad soo iibsato, kasoo qaadoo kale computer oo computer componentska hal hal xaba haddaad rabto inaad usoo iibsato oo adigu rabtid inaad dhistid, aanan kugula talinayo. Haddaad rabto inaad wax barato, weligaa waxaa la sameeyaa mid samaysan lama soo gatee, CPU-ga gooni loo soo gataa, RAM memoryga gooni loo soo gataa, waxaa gooni loo soo gataabaa waxay tahay waa motherboardka. Wax kasta gooni inta loo soo gato, hard driveka gooni, caseka gooni ayaa adigu la dhisaa. Okay, sidee loo dhisaa ayaa marka su-aashaas imaanaysa. Waxa sida loo dhiso A+ baad ku baranaysaa oo dhib ma lahan. Haddaad rabto waa ku nasiibsan kartaa oo xoolaaga wax lagu bartaa. Waa ninkii anaa gadhay anaana gadhistoo kale inaad dhahdid weeyaan, oo hadduu CPU gubto lacalla mid kalaad soo gadanay, adaa soo gatay. Okay, waa sida keliyahona wax lagu barto. Ogaaw, haddaad cabsanaysid waxba ma baranaysid. Anaa gaday anaana gadhistay. Okay, budget. Marka budgetkan waa inaad ku xisaabtantaa oo computer haddaad awooddo inaa 2000 yahay aad soo gadan kartid, waa soo gadan kartaa.
Hadduu yahay mid $500na, haddaa awooddo waa soo gadan kartaa, aday kugu xiran tahay budgetkaaga. Laakiin ogow, halal xab markaa usoo gadanaysid, websiteyada kasoo gadanaysid un ama shirkaddaa kasoo gadanaysid un, way kuu sheegayaan CPU-gan iyo RAM memorygan way isla shaqeeyaan ku dhahayaan. Haddayse isla shaqaynin oo aad soo gadatid, dhibkeeday leedahay. Hadda example ahaan wax yar baa idin tusayaa. Waxaan idin geynayaa baa waxay tahay waa labka idin geynayaa hal mar. Ani adigu waxaan rabaa inaan wax yar isla aragno Amazon. Okay, waxaan rabaa motherboard. Okay, motherboard aan rabaa inaan gato. Kasoo qaad baa motherboardkan aan rabaa inaan gato soddon iyo, okay, so computer aan dhisaya, just example ahaan aan u rabaa. Waa gamingki waxyaalaha loogu talagal u leeyahay. Motherboardkan saa ujeedid waa the latest motherboards. Okay, so hoosaan u soconayaa hadda, hoosaan u soconayaa. U fiirso, wuxuu itusayaa waxay tahay waa thermal pastiga ayuu itusayaa. Okay, so suggestion inuu siiyo waaye oo yidhaahdo motherboardkan waxaa badanaa lagu gataa CPU-gan. Saddex inuu iisoo saaray, hadda laba iisoo saaray. U fiirso, mid waa ka tegaya, mid kalaan tegaya, dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan idin tuso CPU-ga in, okay, motherboardkan RAM memorygana la shaqeysaa la yidhi hadirtan. Ogow ya, so hadda waa la ii sheegaya. So hadirtan motherboardkan haddaan rabo iyo RAM memoryga la shaqeysa iyo thermal pastiga waa kana, laakiin aniga waxaan rabaa CPU-ga ayaan rabaa. Marka mid kalaan keli ku siinayaa, bal hala i tuso wax. No, thermal paste asaga imaan weli midkaan qaaliga ahaan keli ku siinaya. Marka motherboardkan thermal paste RAM memorygu iga daboodaa. Okay, dhib ma lahan. CPU-gaan fiirinaynaa marka hadduu, okay, iyo fankii ku xirmayo kan itusa hadeertaan. Okay, ogaaw, ayagaa ku siinaya suggestionka. Waxaan leeyahay i9 ayaan leeyahay, i9, okay, ayaan leeyahay hadda CPU ah. Okay, CPU waa kana, i9 click baan ku siinayaa. 24 cores oo wataa, ogaaw ya, coreska waxaan kasoo hadlayn. Okay, hoos haddaan u soconno, waxaa arkayabaa waxay tahay CPU-gan hard drive-ka la shaqayn karta waa swid RAM inay noo soo saaraan ahayd motherboardka la shaqaynaya. Marka motherboard aan dooranayaa hadda halkaan un. Anyway, sida suggestionka oo kale oo inuu kaaga soo saara ayay ahayd, laakiin hadirtaan waa igu dhowreynayaayo, ma soo saarayo. Okay, i9 naga dhaaf, i7 aan dhahno. I7, okay, hoos soco, waa kana i7 aan click ku siino. Haye, i7 unlocked. Motherboardka suggestion waa kaas kaan rabo, waa kana. Wuxuuna siiyaba waxay tahay weliba motherboardkii iyo power supplyga ayuuna siiyey. Ma xasuusin power supplyga waa taan idin dhahayay oo modular weliba 850 waa jira, waa taan idin dhahayay sooma 850 isagoo ah ayaa jira. Companigan markino Corsair waa company fiican oo sameeya RAM memoryadana sameeya. Ogow, motherboardkii waa kana, CPU waa kana, waa isku gadanaya. Markaad isku gadato motherboardka iyo CPU-ga, hadeertan add to all cart haddaan idhaahdo waa 500 oo something. Okay, wax suggestion kalaa ma la isiiyey. RAM memorygana waa la isiiyey. Fiira hadeertan oo ah RAM memoryganu marka maxay qaadataa? Motherboardkaasi gashaa baa la yiri. So kombiyuutaradu maaragtay cheap maahan, ogaadaya. 32 gigabyte weeyaan, that's why qaali u yahay. Okay, and 32 gigabyte on either way, iyadoo white ama iyadoo black midkaa rabtaad. Nalalkaasna waa daarmayaan ya markii kombiyuutarkaaga la daaro. Anyway, haddaan cashirkeena aan u laabano, waxaa idinla galay maaragtay shaqo kale, balse waxaan u laabanaynaabaa waxay tahay haddeertaan waa cashirka. Marka cashirkan ka hadlayna, waxaan rabaa inaan dhammaystiro computer hardware. Okay, so sidee loo dhisaa marka qalabkii aad soo gadato? Kasoo qaad oo waxaa tagtay dukaanka lagu gado, then waxaa dhahday RAM memory aan rabaa, CPU aan rabaa, waxaan rabaa waxay tahay graphical process unit. Hadduu yahay midaan integrated ahayn oo dedicated, hadduu yahay integratedka kama walwaleysid, motherboardku la socdaa, casekiyaa soo gadatay, power supply unitkaa soo gadatay, hard drivekiyaa soo gadatay. Waan dhisaynaa marka haddirtaan. Step kood maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay horta inaad qalabka dhan soo aruursato, aad meel soo dhigato. Dan kadib waxaa lagaaga baahan yahay inaad motherboardka horta installation ku samayso, caseka inaad motherboardka ku xirtid. Waxa koowaad oo computer la xiro waa motherboardka. Markaa ku xirto kadib ayaad CPU-ga ayaad ku xiraysaa motherboardka. Markaa CPU ku xirto oo fankiisa aad ku xirto ayaa kadib waxaa ku xiraysaa power supply unit. Power supply unitka markaa ku xirto kadib oo PSU-ga ayaa waxaa samaynaysaabaa waxay tahay stepka saddexaad RAM memoryga inaad maaragtay direct ugu xirtid. Dan kadib waxaad ku xiraysaabaa waxay tahay storageka, dan kadib GPU-ga. Marka intaas aad samayso ayaa waxaa samaynaysaa wax alla wixii fiilaha loo baahan yahay, GPU-ga midda kasoo baxaysa oo maaragtay oo gelaysa power supply-ga, midda kasoo baxaysa power supply-ga oo motherboardka gelaysa, power supply-ga midda kasoo baxaysa oo gelaysa storageka oo dabka siinaysa, data cable kasoo baxaysa storageka oo motherboardka. Waxaasoo dhan waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad stepskaas raacdo oo fiilooyinka dhan aad dhamaystirto. Markaa fiilooyinka dhan dhamaystirto, Computerka waxa keliya u dhiman baa waxay tahay inaad tijaabiso oo aad soo daarto. Haddii markaad daarto marka xoogaa ay wax gubtaan oo wax qic yar aa aragto, dhib malaha, waxbarashaday ka mid tahay. Waxbaa gubtay, waxa gubta un ayaa bedelaysaa, dan kadib waad soo daaraysaa, kadib ayaa maqlaysaa. Ogaawna, computer markaad samaynaysid, haddaadan rabin CPU inuu kaa gubto, waxaad hubisaabaa waxay tahay CPU-ga fanka kor koraya, fanka korkiisa ah, hubi fiiladu inay ku jirto motherboardka. Dadku badanaa waxay sameeyaan cusub oo kombiyuutarada ku cusub inay sameeyaan, fiiladaas intay iloobaan ayay CPU-ga gubaan. Marka taas iska hubi adiga weligaa. Waxaanan ka hadlayo dhanna waxa weeyaan waa dulmar guudan hadda kuu soo sameeyey. Anigu kuma tusin haddeertaan sida loo sameeyo, waa ku tusi doonaa haddaad rabto inaad intaan kasii badsato, sababto dad badana waxaa jira intaana ay ku filan tahay cilmi ahaan, iyo dad badanoo waxaa jira inay engineers waxaan ay ku noqdaan oo ku shaqaystaan rabaan. Marka haddaad rabto inaad ku shaqaysato, waa isla tegi doonaa oo step by step aan kuu tusi doonaa koorsooyinka aad u baahan tahay inaad qaadato saad u noqoto qof professional. Okay, waxaa lagaaga baahan yahay marka waxay tahay computerkii waad samaysay, waa maaragtay wuu soo daarmay, operating system aa ku shuba kartaa. Sidee loogu shubaa operating system? Ayadana waxaa ku baran doontaa koorsooyinkaan idin tusi doona. Balse waxa weeyaan waa maaragtay cilad bixin, cilad baa kusoo baxda computerkii. So ogaawna, haddaysan ciladu jirinin, dadku kombiyuutarada intay kasoo gataan shirkadaha ayay weligood isticmaali lahaayeen. Waxa aniga iyo adiga iyo dadka maaragtay kombiyuutarada ku shaqeeya oo dhan shaqadooda ay u jirtaaba waxay tahay waa cilad, waa cilad bixin iyo troubleshooting. So meel kasta oo tagto hadda, haddaad cashirkan markuu kuu dhammaado aad inta tagtid websiteka Hurbad aad koorsooyin ka qaadato oo aad ilaa iyo networking xataa aad gaarto, ogaaw troubleshooting waa ku daba soconaya, cilad bixintu. Koorse kastoo qaadato cilad bixinaa ku jirta. Marka cilad bixintu waa muhiim. Haddii marka aad kombiyuutarkaaga markii aad dhammaysay dhisidiisa aad badhanka taabato oo kuu soo daarmi waayo, no power, waxaad fiirisaa in fiilada ka soo baxaysa power supply unitka, waana midda ugu weyn oo labaatanka marka labaatanka connection, labaatanka pin laya, 20 pin ayay leedahay, midda ugu weyn waan power supply. Hal markuu celina saan iskula fahno. Fiilada ugu afka weyn tan weeyaan, soo ma? Hadda fiiri, tan waa af yartaa, waa tan waxa weeyaan waa lix, tan waa lix, tan waa labo, tanuna waa, I don't know, waa indhayareemiya, waa afar miya. Tanuna waxa weeyaan 20 weeyaan pin. Marka midda labaatanka pinka inay horta motherboardka ku jirto hubi, sababtoo haddaysan motherboardka ku jirinin wax power oo computerka uu helayo ma ay jirto. Marka waa inaad hubisaa. Okay, waxaa kaloo dhici karta baa waxay tahay power buttonka markaad taabato in aysan power buttonkaasi fiilooyinku ku xidhnayn motherboardka. Taasna ogaaw, waxaa dhici karta in wax kasta ay shaqaynayaan oo motherboardka fiilooyin ku xidhnayn. So motherboardku markuu saan yahay, haddii fiilada ka soo baxda badhanka, fiilaa ka soo baxda haddaysan ku jirinin meeshan oona aysan ugu jirinin sidii loogu talagalay, weliba haddaysan meeshaas aysan ku jirinin, badhan kasta oo taabato ma uu maaragtay kuu shaqaynay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inay fiilada halkan korontada ay ku jirto, badhankana maaragtay fiilooyinka sida orderka loogu talagalay ay ku jiraan. Markaas kadib ayaa maaragtay badhanka taaban karta. So waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad power supplyga fiiriso fiiladiisa iyo badhan cableka fiiladiisa inay ku jirto motherboardka. Waa ku jirtaa, soo maaha? Waxa weeyaan waa cilad kalaa jirta. Marka waa inaad haddana inta furfurtaa isku celcelisaa, dan kadib waxay u badan tahay inuu kuu soo daarmo. Ama waxaa dhici karta intaadan furfurinba dabka fiiri. Waxaa dhici karta power supply wuxuu leeyahay meel on and off laga dhaho. Haddaan hal mar idinkugu celiyo, badhan uu leeyahay, badhankaas off miyaa mase waa on? Iska hubi. Waxaa dhici karta fiilada halkan ku jirta in derbiga ay ku jirto badhankii inuu off yahay ayaa dhici karta. So ayadana iska hubi. Waxyaala basic weeyaan oo common sense ah. Dan kadib waa wax kasta waa ay shaqaynayaan. Waxaa dhici karta cilad inay ku haysato slow performance. So check the RAM memory, check the storage capacity. RAM memory hadduu kugu yar yahay oo isku dayeysid inaad maaragtay aad samayso waxyaalo badan, haddaa marka application multi task applications haddaa rabto inaad samayso, ma kuu shaqaynayo. Hadda example oo kale, RAM memorygaas oo kale cilada haysata ardada waxaan aragnabaa waxay tahay qofka ardayga wuxuu sameynayaa inuu koorsooyinka advancega uu qaato oo kale, sida Windows Server oo kale. Windows Server waxaa lagaaga baahan inaad qaadato computer 32 gigabyte, 16 gigabyte ugu yaraan wata ayaa lagaaga baahan yahay RAM memory. Okay, qofkii ka waran hadduu la ordayo 4 gigabyte oo caataa hadduu la ordayo, ma soconayso, soo ma? So waa maarata ama 8 gigabyte oo kale. So qofkii computerkii slow iga oho ku leeyahay. Slow wuxuu kaaga yahay waxay tahay waxaa isku dayeysaa computerkii inaad virtualization aad ku samayso, computer kale aad ka dhex abuurto. Hana ka welwelinina waxay tahay virtualization iyo waxaasoo dhan waan isla arki doonaa oo crash course aanaad u baran doontiin, ha ka welwelinina. Waxaa kaloo dhici kartaba waxay tahay inuu computerku slow u yahay because hard drive-kii baa buuxa. Hard drive hadduu buuxo, ogaaw, oo computerku uu waayo Meeluu paging iyo waxaas uu ku sameeyo operating systemka wuxuu ku leeyahay slow buu noqonayaa, dan kadib error uu kugu soo saaraya. So waa inaad hubisaa inaa hard drive storagekuna inuu bannaan yahay, RAM memoryguna inuu yahay RAM memory maaragtay badan oo 16 gigabyte iyo wixii lamid ah haddaad shaqooyin badan ku qabanaysid weeyaan. Haddii kale 8 gigabyte waa kaa badanta. Overheating, haddii uu aad u kululaanayo computerka, weligaa maaragtay laptopkaaga dhabta inta saartay ma iska qaada kuleyl dartiis? Ciladaa jirta waa ciladaasuna waxay u badan tahay inuu naqas ku xiran yahay computerka. Marka waa inaad hubisaa. So ensure proper cooling iyo clean the dust filter. Okay, laptopkaaga haddaa fiiriso dhinaciisa ama hoostiisa waxaa jira shabaq shabaqyo leeyahay. Shabaq shabaqyadaas marka ayaan markaa isticmaasho dusta baa ka buuxsamaysa. Dusta uga buuxsamayso ayaa maaragtay waxaa arkayabaa waxay tahay laptopkii shaqeyla. Hadda ka hor waxaan xasuustaa anoo 2014kii ayaa Muqdisho tagay. Marka ayaan xogaan joogay, marka gurigaan deganaa, hoteelaan deganaa. Hoteelkaas marka nadiif oo ila ekaa hoteelka. Okay, markaasaa laptopkayga waxay markaan laptopkayga inta isku laabtay aan meelaan aaday, meel oo mataqaanaa oo qofkaan kula kulmayay. Marka waa taqaanaa haddaa meel kula kulmayso qof, waa hotel iyo waxaasaa kula kulmaysaa. Dan kadib laptopkaaga waa la check garay dadka dhabaca ku xiran. Laptopkayga markii la furay nadiifka u malaynayay, ilaan meel qoraxa marka lagu kala furo laptopkii waa wada dust iyo ciid iyo wixii dhan. Marka laptopkayga markaan aan maarata hadhowtidii markaan soo laabtaa inta furayaan gudaha fiiriyey, asaga dhan wada dust iyo ciid u ah. Marka kama wada Soomaaliya dust iyo ciida, laakiin way ku badan tahay. So waxaan kugula talinayaa ayaa waxay tahay inaad iska fiiriso. Hadda kahor waxaan xasuustaa anoo waddankan jooga Ingiriiska, hadda waa 2007 meed waxsaas, laptop aan haysan jiray hal mar wuxuu ugu bilaaba qaylo, inuu aad u qayliyo iyo kulayl. Maalinkii dambe waxaan isdhahay qayladan iyo aniga waxaan isdhahay fanka waaye. Waan furfuray. Dan kadib waxaan arkay cad intaas la eg oo motherboardka iyo wuxuu u dhexeeyey shabaq ayuu u dhexeeyey. Ilaan qashinaa soo uga buuxsamayey meesha oo maaragtay shabaq ah oo furan ayaa qashinkii batay batay batay, asagiyaa suuf noqday. Suuf markuu noqday laptopkii wuu qaylinayaa, waa uuna maaragtay wuuna kululaanayaa. Suufkaasaan ka bixiyey laptopkaas, dhowr sano kadib waan isticmaalaya. Marka waa inaad you need to clean the dust oo brushkan oo kale, haddii computer weyn hadday tahay weliba brushkan oo kale oo soft ayaa airsan lagu dhahdhahaa. Fadlan ha isku dayin inaa hoover aad samayso. Hooverre waa jiraan loogu talagalay, laakiin waxaa dhici karta hooverrada inay waxyaala qaarkood oo motherboardka chip ku dheganooda u jeedin inuu la soo fuqo ayaa dhici karta, oo meeshaas computerka uu soo kici waayo oona cilada haysana la aqoon waayo, sababtoo ah qof cilad kasta yaqaan adduunka ma uu jiro. Okay, marka intaas waxay ahayd waa waxbarasho oo waxay ahayd guud oo ku saabsan computer maaragtay componentska ama qeybaha uu computerka u kala baxo. Marka hore horta waa ku mahadsantihiin haddaaba ilaa iyo inta aad daawanaysay oo aad ka faa'iidaysatay. Waa cilmi weeyaan wuxuu ma ahan anigu inaan maaragtay entertainment aan sameynayay ama inaan sameynayay wax mataqaanaa kaloo oo dadku ay sameeyaan. Waxaan ka hadlayay baa waxay ahayd waa cilmi. Cilmigana wuxuu u baahan yahay baa waxay tahay edab ayuu u baahan yahay iyo nafka adkaasho. Haddaaba marka halkan soo gaartay, qof edab leh naftana ka adag waa aad tahay. Haddaa fast forward samaysana, ciyaarta naga dhaaf, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, soo bilaaw oo maasha maarata si fiican u fahan. Dan kadib waxaad samaysaa, waxaad tagtaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka tag. Aan qadar yaroo xayeysiinaa idinkugu darayaa. Haddaan aniga adigu hadda aan isla tagno meeshaan aan ka baxno, waa kanaa Hurbad. Marka waxaad rabtaa inaad sii kororsato, ka soo qaad waxaad samaynaysaa marka ayaa waxay tahay inaad Hurbad aad tagto. Koorsooyin waxaa ku jira ilaa iyo 140 koorso. Hadda videogan aan duubayo waxaa dhici karta videogan maadaama uusan waqti lahayn sanad 5 sano kadib inaad daawanaysid oo dhowr boqol oo koorso kale ay ku jiraan. Balse Hurbad waa kana, soo booqo. Sida uu egyahay muuqaalku waa isbedeli karaa. Hoos u soco, waxaa arkaysaabaa waxay tahay qaybtan la yidhaahdo IT support. Markaa click ku siiso IT support, waxaa arkaysaabaa waxay tahay koorsooyinkan ku jira oo dhan. Waxa aan ka soo hadlayo o dhan koorsooyinkana lagu bartaa ayaga oo advance. Waxa lagu bartaabaa waxay tahay waa mobile devices, very mobile devices iyo laptopyada sida looga bedelo muraayadda oo kale, sida maaragtay looga bedelo hard driveka mobileka oo kale, sida maaragtay looga bedelo RAM memoryga oo kale ama loogu kordhiyo. Waxaasoo dhan halkaan aad ku baranaysa iyo sida loo set up gareeyo. Okay, waxaa kaloo baranaysa laptop hardware, laptop markan mobile app, markan waxaasoo dhan ayaa baranaysaa. Sidoo kale networking, networkingka, fiilooyinka, waxaasoo dhan, RJ45 connectorka, waxaasoo dhan ayaad ku baranaysaa koorsadan. Waxaa kaloo baranaysaa waxay tahay marka inta anigu idiin soo sheegay waa xiyaar oo kamid ay ahayd. Waxaa baranaysaabaa waxay tahay hardware. Hardwareka cashirkii hadda aan ka soo hadlayay aniga oo wuxuu qaadataa u malaynaya adiga ilaa hal saac badhe, hadda 50 daqiiqaan hadlayaa. Okay, isagii keliya aa 130 cashir laga diyaariyey oo loo dhex galay, si deep ah loo dhex galay, oo haddii storage tahay, storage keliya Hal cashira anigu ka soo hadla, laakiin 14 cashira looga hadlaya storage keliya. Power supply unitkan ku celcelinaya, 10 cashir aa ku baranaya oo wuxuu yahay power supply, wattka waa cashir gooniya, power supply connectorska, moduleska. Marka waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad cilmiga aad hore usii wado. Ma ahan cilmigu inuu meeshaas ku egyahay. Marka hardwareka aad ka dhammaato, waxaad gelaysaa waxay tahay virtualization iyo cloud computing. Waxaad gelaysaaba waxay tahay cilad bixintii ayaa gelaysaa. Waxaa gelaysaaba waxay tahay waa operating systemka. 200 iyo jajab weeyaan koorsadan operating system videos, 217 oo wada lab ah. Hal hata hadal kuma jiro, waa wada lab ayada dhan. Okay, waxaa kaloo soo harabaa waxay tahay security oo amniga sida loo sugo, foundational level. Waxaa ka hadlays, waxaa maaragtay kaloo samaynaysaa waxay tahay waa software troubleshooting, cilad bixina. Koorsadan ayada keligeeda waxay tahay 43 cashir keligeed, just cilad bixin. Waxaa kaloo arkaya waxay tahay operational procedure oo 50 cashira oo sida maaragtay loo shaqeeya ah actually, iyo backupiska iyo professional sida loogu ekaaday waxaan oo dhan. Koorsooyinkan marka kasoo bilaab CompTIA IT Fundamentals ilaa iyo waa 10 koorso. Waxaad samayn kartaa hal hal inaa u qaadato, oo actually haddaad qaadato tan, haddaad barato, haddaad gadanaysid. Hadda waxaa jira, hal mar aan kugu celiyo, waxaa dhici karta mustaqbalka inay isbedesho, buy one get one free. So haddeertan haddaad baranaysid koorsadan oo kale, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad click inta ku siiso, aad tan gadato, IT Fundamentals oo kale. Tanna bilaash baad ku helaysaa. Tanaad gadanaysaa, tanaad bilaash, inay isku qiiman yihiin ha, tanaad bilaash ku helaysaa. Tanaad gadanaysaa, tanaad bilaash ku helaysaa. Tanaad gadanaysaa. Okay, mid lamida hadda tan ma jirto, laakiin labo anyway qiimahaas wax u dhigma ayaa helaysaa, laakiin tan kama bilaabi kartid, sababtoo ah waa koorsada waxa weeyaan lixaad weeyaan. Marka waa inaad soo martaa horta wixii ka horreeyey. Okay, haddaad rabto marka waxaa jira baa waxay tahay, waxaan kaloo samaynaa isla maaragtay cilmigan computer foundationka oo qofku farsamo yaqaan ku noqonayo oo diblooma ah, oo haddaadan ogeyn Hurbad dibloma ayaan bixinaa. Haddaad rabto warqadaha waa kusii karnaa haddeertaan ayagoo fake ah, laakiin cilmiga inaad barataa horta shuruudda ka horeysa. Adduunkiya warqado lagu wareeriyey waxa weeyaan hadda hal mar idinkugu soo laabto, waxa saas u leeyahaa waxay tahay, waxaa arkaya waxay tahay qofku dhahayo bachelor degree baan haystaa ama waxaan haystaa laba bachelor oo degree oona computer xataa weligiis furfurin. Marka qofka videogan fiirsada hadda, wallaahi baan runta baan idiin sheegaya, qofka videogan fiirsaday oo ama koorsooyinkan qaatay ayaa wuxuu ka cilmi badan yahay qofka maaragtay digriga 4ta sano lagu soo lugooyey. Marka anigu waxaan u aqaanaa lugooye, maahan wax kale, lugooye weeyaan. So waxaan ka hadlayo anigu aan dhahayo warqadda waa ku siinayna haddaad rabto, printer hadda waa ag yaallaa. Haddaan warqadda kasoo bixiyo ku siiyo iyo haddaan digrii ku siiyo waa isku mid, warqad warqad weeyaan. Maxay ku kala duwan yihiin mataqaana labadaas warqadood? Mid waxaad baratay oo waa digrii oo waxaad baratayaad dhab ah, midna waa warqad. So digriiga haddaadan wixii baranin waxba ma dhaanto warqadda printerka ku jirta. Taas iska dhaadhici. Mana ahan, fiiri, adiga lagama hadlayo, shakhsiyadaada lagama hadlayo, ogoya, waxbarashaa laga hadlaya. Dadka waxay isku qaldaan baa waxay tahay markaa saas ula hadasho waxay ku dhahayaan, "Ow, anaa ii dan leedahay dadka digriiga dan." Aniga gadaasheeday ka muuqdaan dhowr digrii, ma fahanta, oo master degree iyo digrii kale, waana warqad, ma kala jecli, same waa warqadda printer ku jirta, ayada iskugu kay mid waay. Waxa keliya qiimo ku yeelanaya warqadaas waa anigii sheeganayey haddaan aqaano cilmiga aan sheeganayo. Marka haddaan hadda hal mar aan idinkugu laabto marka website-ka, waxaa arkaysaabaa waxay tahay in maaragtay aan bixino dibloomooyin, degrees, master degrees. Marka dibloomooyinka waxa weeyaan waa hal hal, waa kow, labo, saddex ilaa iyo marka waxaan bixinaa adiga sideed diblooma ayaan bixinaa oo iskugu jira computer literacy, English diploma oo hadda marka foundational waaye, intermediate soo socdo. Waxaa arkaya waxay tahay web design diploma, graphic design diploma, digital marketing diploma. Saddexdoodaas qofkii isku qaata, web design iyo digital marketing iyo maarata graphic design, wuxuu helayaa digital creative media degree ayuu helayaa. Qofkii isku qaata IT support oo midda hadda kasoo hadlaya ah iyo system administration iyo infrastructurekana, wuxuu noqonayaa waxay tahay infrastructure IT degree ayuu helayaa. Marka IT supportiga hadda waxaan kasoo hadlayey oo koorsooyinkan kaala soo hadlayo dhan waxay ku dhex jiraan waxay tahay diblomadan, oo diblomadan marka waxa weeyaan qiimaheedu $300 weeyaan. Haddaad rabto waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad maaragtay aad u bixiso, u qaadato si slow ah ama si speedy ah ama si express ah. Waxay ku kala duwan yihiin waa inta bilood ay kugu qaadeen, 12 bilood ay kugu qaadeen slowga, sababta dad badan waxaa jira lacag haysta oonan maarata waqti haysan iyo dad waqti hayo lacag hayn. Labadaba waa inaan maarata qorshaha ku darsanaa. So $25 qofka bishii dhiibaya, airo koorsooyinkiisa iskaga baranaya. Haddaad fiiriso Diblomadan oo Speedyga ah wuxuu ku dhammayn karaa qofka 6 bilood oo 50 50 oo bishii u dhiibaya. Haddaa rabtana 3 bilooda ku dhammayn kartaa ilaa iyo 6 bilood, laakiin realityga markii laga hadla 3 bilood waa very hard inaad ku dhammayso koorsadan, sababtoo ah 950 video ayay ka kooban tahay diblomadan. Ogow, iska dhaadhici, hadda hal video waa daawatay oo YouTube-ka ku jira. Waxaad iska dhaadhicisaa 950 video inay diblomadaas ka kooban tahay oo cilmi ah. Maaha yaa video la daawanayo qosol qosola maaha, waa cilmi oona lab u badan. Waxaan dhihi karaa 950-kaas waxaa la dhihi karaabaa waxay tahay 300 oo kamida keliya ayaa dhici karta inay tahay concept iyo wax lagu fahansiinayo, laakiin 600 oo video oo kaloo lab aha jira oo adiga by the time aad dhamayso company aad u shaqo tegi kartaa, adaa meherad furo kara oo kombiyuutarada aad ku samayso, aday kugu xiranta. Marka taas waa horta mid adiga iyo dadaalkaaga ku xiran. Waxaan kugula talinaya un ayaa waxay tahay inaad ishormariso. Ogaaw, qofka markuu wax barto inuu shaqaysto ayaa u dhiman oo keliya. Qofku shaqadana qofka waxaa lagu siiyaa un lacag soomaysa, oo lacag haddii ujeedadaadu tahay waa inaad horta marka koowaad wax barataa, dan kadib waxa la wixii maaragtay qarashoo samayn laho risiq Ilaahay kuu qoray qofkaa hor istaagi kara ma jirto, waa uu daba socdaa. Laakiin horta adigu isdiyaari, opportunitygu markuu soo baxo, chanceku markuu soo baxo, saad uga faa'iidaysatid. Waxaan filayaa markaa aniga adigu hadeertaan si fiican inaan cashirkan iskula fahnay.